Kulan lagu taageerayo shirka wadatashiga qaran iyo doorka Koonfur Galbeed ay ku leedahay shirkaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Kulan ay iskugu yimaadeen salaadiin, nabadoono, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa waxaa lagu taageerayay shirka wadatashiga qaran iyo doorka wanaagsan ay Koonfur Galbeed ku leedahay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulanka kana hadlay kulanka ayaa sheegay in Koonfur Galbeed door wanaagsan ka ciyaartay dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya, waxayna ku dheeraadeen sida Koonfur Galbeed ay hormuud iyo dowladnimada ay u jecel yihiin, mar walbana ay u taageerayaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ka hadlay ujeedka kulankan lagu taageerayo shirka wadatashiga qaran iyo doorka wanaagsan ay Koonfur Galbeed ku leedahay.
Geeka ma intaan roogne ini un hadhowayna imana taageerna wadatashiga socda Soomaaliya. Waqti hata may roogde doorasho xilliga shaki aadan xilligan hata la rooga dareemahaytan South West ama Koonfur Galbeed may qaadatay door eed muhiiman haye. Way xasuusanaa markii la niiskaseeday Garoowe caleemasaarkii Saciid Cabdulaahi Deni yaha bilaawday wadahadalkan. Cabdicasiis Laftagareen markii uu seeday madaxweynaha South West Puntland uu seediya ma yaray Soomaaliya doorasho la roogo ani la wada hadalo, doorashana la wada hadalo yoo doorasho banjarna warshe. South West may bilaawtay tallaabada inka muhiimsanayti oo la niiska kooyi lahay bani aadam bahoo niiska kooyow. Geeka way rajeeyane maadaama yeeda eta geeka inka muhiimsanayti oo doorashada waqtigii laka go'aamiyi lahay yeeda eta.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in Koonfur Galbeed oo weligeed nabadda taageeri jirtay haddana ay taageerayso.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa shirka wadatashiga ee qaranka doorashada lagu cilaabanayo in Ilaahay hergeliyo, Ilaahay ayido, Alla garab galo oo ummadda Soomaaliyeed oo isu soo dumo, heshiis ku noqoto, degdeg oo doorashaa lagu gaaro ayaa Alla ka baryaynaa.
Umuta leeraw qowmiyaddan leeraw reer Koonfur Galbeed awalba dad nabdeeda hayti, dad musaalaxi hayti, dad maybu ah ma arna wanaagga jeela hayti, dad reer dhibeeda mahayn. Haddana haddii taageeradan maybu ma arna xoojiyaasa leymaahina unani mucaaradan hayna Soomaaliya intii oo maarna magaca dowladeed walsheegadaw laneeska kooyi lixdameeyadii laha ku bilaaw ilaa yowmana haadaa reer Koonfur Galbeed oo dowlad Soomaaliyeed la dhisay mucaaradka nagadeen ibad iyo horumar ha sheegay.
Wasaare ee xafladan oo eedan qurux badan oo meelo laka qabad oo laka taageerahayo ee qarannimada Soomaaliya doorkeeda kalata dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tusaale way kii firna dadkan reer Koonfur Galbeed oo hogaamiyay madaxweynaha Cabdulaziz wada shaqaynta iskii la shaqeeya kii filan reer Koonfur Galbeed wada Cabdulaziz waay.
Madaxweyneheni wuxuu door waliba mar waliba door ka qaataa inuu sameeyo tanasul badan, sidii madaxweyne Farmaajo uu sameeyaba. Mar waliba inaa Xamar imaato, haddana shirki la yidhaahdo wuu fashilmay oo aad baxdo, haddana soo noqoto, wax yar maaha. Mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay in aad waqti waliba dulqaad muujinayso oo mar waliba oo la yidhaahdo shiraa la sameynaya aad imaanayso. Run ahaantii haddaan nahay ummadda reer Koonfur Galbeed, run ahaantii ayna uma noqonaysa inaan nahay dowlad jacayl ama dowladda aan rabno in dowladdu ay horumar gaarto ama waddankan uu dhibaato gaaro. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna waan ka daalnay in aan, maxaa la yidhahdaa, dagaal iyo buuq iyo aan ku dhex jirnay intii aan nolosheena ka ama aan kusoo jirnaba ilaa iyo haddana aan ku dhex jirnaa. Marka waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa dowladnimo.
Koonfur Galbeed ahaan aan wali matalahay hay-adda naafada qaranka, walibana ku ah xogayaa guud, waliba barajeeyay geedi socodkan oo hata dadka laha ku xuludahaya in naafada doorjee lagu sii Koonfur Galbeed.
Mashaariicda horumarintaan ha aragay iyo may kumid eh eelboorkii Baydhabo isin ogaytan, eelboorada oo Somalian Queen ay dib u marin la suubiyahay oo la bilaariyahay, la qurxiyahay, la naqshadeeyahay, tower lan suubi. May kale kumid eh magaaladii oo wadooyin weyn lan wada bi oo jidid faylalan bi oo magaaladii dhan la hagaajiyay yaa kumid eh. Marka maamulka muddadiisu jari Iyo walqabad shay misleh.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed been laisu sheegi mayo, waa maamul goboleedka nabadda iyo deganaanshaha iyo sabirka iyo dowlad jaceylka iyo sacbiska iyo soo dhowaada maamul goboleedka Soomaaliya ugu haysta.
Tookadoo ka fadheede ini 24 sac Koonfur Galbeed jaa'ife iyo aflagaadilan jeysada ogaado dadka noocaasa iyo shakhsiyaadka noocaasa iniyo is aflagaadiyo hayaan aan aflagaadiyo hayn Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed laakiin haddii guriga kiika kiin aflagaaday ama kiin ay ama kiin hooga meelun hoyda fade Koonfur Galbeed meelun hoyda faniyo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay xildhibaano iyo wasiiro hore uga tirsanaa Koonfur Galbeed.
May haan dhawaayaane taageersanaa Ilaahay ku tuugaane intii towfiiqda waafajiyo siyaasiyiinta mas-uuliyiinta ah oo damiirkii Soomaali ku dhahay in fadhiyaan haddii Ilaahay yaro insha Allah.
Mida hadda kursigeyga ku fadhiya oo xildhibaan ah, kuwo kalena waa jiraan oo ila tartamayaan. Iyadoo la gaarin haddaan cararo fulayaa noqonaa. Marka dadka yaanan la jahwareerinin. Koonfur Galbeed doorasho experience ay u leedahay, horena way soo qabatay, haddana way qabanaysaa. Wax dhib ahna kama jiro. Madaxweyne Lafta Gareenna waxaan ka rajaynaynaa sidaan ku aragnay iyo si ka fiican inay noqoto.
Marka waxaan leenahay saaxiibadeenna iyo walaalaheenna siyaasiyiinta ah inay ka run sheegaan waxa ay ku doodayaan. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd inay dhab ka sheegaan oo yidhaahdaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa aan rabno shakhsiyan ama danaheenna shakhsiyadeed inay noo samayso way naga diiday, waxaan rabnaa inay danaheenna yeesho oo shakhsiga ah. Waan ognahay waxa ay rabaan ama ay u doodayaan inay tahay danahooda gaarka ah. Waxaa habboon inaan ka wada shaqayno danaha guud. Waxaa qurux badan inaan ka wada shaqayno meesha aan joogno inaan horega soconno.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.